شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
اللهم بلغنا رمضان.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Allah baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad baa mudan. Allaha subxaana wa tacaala inagu karaameeyey bani aadamnimo, inagu maamuuso, inoogu nicmeeyey nicmat lislaami waliimaan. Allah subxaana wa tacaala nicamkiisa haddaynu tirino aynaan tiro ku koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah subxaana wa tacaala nicamkiisa haddaad tirisaan tiro kuma gaari kartaan buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo qaar xataa aan inoo muuqan oo qarsoon ayaa nicamka Ilaahay ay leeyihin. Kelmaddeenna oo insha allahu tacaala koobnaan doonta waxay ku saabsan tahay kayfa nuhayiu anfusana lishahri Ramadaan, nafteenna sidaynu ugu diyaarinaa bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda. Waxaanse ka yaro hormarinayaa Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa muuminiinta inuu u yeelay fursado waaweyn oo inta ay nool yihiin adduunyadan ku soo mara. Fursadahaasi oo kala dambeeya oo midi marka ay baxdaba mid kale ay soo gelayso. Ilaahay wuxuu u qeybiyey cibaadaadka qaar joogto ah, walow wakhtiyo koobanibaha u dhexeeyaan sida shantan salaadood, iyo qaar xilli yimaada oo fursad qaaliya iyaguna ah. Kuwa xilliga yimaada laftoodu way iska daba imanayaan. Waxaynu ogsoonnahay, waxaynu hore u soo maray bishii Muxaram ee soomkeedu waa aadka u fadliga badnaa, bil Ilaahayna sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay. Waxaynu soo maray sidaasoo kale shahru Dilxija oo iyaduna 10 maalmood oo maalmaha adduunyada ugu fadliga badani ay ku jiraan. Waa bishii Ramadaan, waa ciidulfitri baa ku xigta, waa xajkii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, waa ciiduladxaa. Sidaasi ayay fursadahaasi ay isu daba yaalin. Wa kulluhaa maxadaatu tasawudin ila alaakhira, dhammaantoodba waa kaalmo qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay meelo dadka muslimiinta ee muuminiinta ee aakhiro ku socdaa ay ka sahay qaataan oo aakhiro ay uga sahay qaataan, iyagoo u hoggaansamaya qowl Allahi tacaala: watasawaduu faina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax sahay laga dhigtana waxa u wanaagsan taqwada oo ah diinta in lagu dhaqmo, camal wanaagsan oo aakhiro addoonka anfacana in la sameeyo. Fursadaha qaaliga ee addoomaha soo mara inta ay nool yihiin, addoomuhu waa ku qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan qaar ka faa'iidaysta oo ka sahay qaata iyo qaar faramadhnaan fursadahaasi ay ku dhaafaan, la odhan karo dhab ahaan waa kuwo khasaaray. Inta badan fursadaha dadku inay ka faa'iidaysan waayaan waxaa sababa cadamu listicdaadi laha, in loo diyaar garoobi waayo.
Waana ta keentaa inay culimmadu had iyo jeeraale bisha Ramadaan intaanay soo gelin dadka inay ku baraarujiyaan ay xusuusiyaan Ramadaan inay u baahan tahay isticdaad iyo icdaad, diyaargarow iyo in wax loo diyaarsado. Shaki nagagama jiro bisha Ramadaan inay tahay fursad qaali ah. Waa fursatun likasbi alxasanaat, waa fursad qofku uu ku kasban karo ajar iyo xasanaad fara badan oo sahay aakhira u noqda. Waa fursatun litakfiiri sayi'aat, waa fursad addoonku uu ku gaari karo inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Waa fursatun litakyiiri ma binafs mima laa yurdi illaha subxaana wa tacaala, waa fursad addoonku uu ku bedeli karo waxa uu ku eedan yahay ama uu ku sugan yahay ee xaal aan wanaagsanayn oo Rabbi subxaana wa tacaala aan raalli gelinahayn. Waa fursad qaaliya, waxaa ku jirta leylat lqadr oo Ilaahay uu yihi khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayaa habeenkaasi uu ka khayr badan yahay. Camalka saalixee la sameeyo ayaa camalka 1000 bilood la sameeyo ka khayr badan. Kulluhaa waa furas, hadday soom tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday tahay ducaa iyo hadday tahay qira'at lqur'aan iyo dikrullah iyo hadday tahay sadaqad lala baxo iyo hadday tahay wanaag dadka la fariyo, xumaan laga reebo, dacwadii iyo khayr la gaadhsiiyo. Fursaddaasi qaaliga ah cidda aan u diyaar garoobin ee aan ka faa'iidaysanin dhab ahaan waa kuwa khasaaray. Nabigeennii Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, mimbarka ayuu u baxay isagoo le aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii rasuulku waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen sababta uu aamiin u yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil faqaala: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaar faabcadahu allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Qofka bisha Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi, qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee bishii Ramadaan gaadha isagoo ah qof nool oo mukalafa oo aan sababteeda loogu dembi dhaafinoo fursadda aan ka faa'iidaysan oo naarta gala maadaama fursaddaa qaaliga uu dayacay oo uu khasaariyey, Ilaahay ha fogeeye kaas ee aamiin dheh. Waa ducaaء min Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam wa ta'miinu min Muxamedi rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam. Waa duco uu ku duceeyey Jibriil, Nebi Maxamedna aamiin uu yidhi. Waa la aqbalaya. Qofkaasi qof Ilaahay uu khayrkiiyo wanaagga ka fogeeyey, raxmaddiisa iyo naciimkiisa iyo jannadiisa uu ka durkiyey ayuu dhab ahaan noqonaya. Bisha Ramadaan, walaalayaal, si looga faa'iidaysto fursaddeeda qaaliga ah waxay u baahan tahay tahyi'atu nafsi laha, nafta in loo diyaariyo. Waxaynu isxusuusin doonaa dhowr qodob oo kooban oo qofka muslimka ay naftiisa ugu diyaarin karo bisha Ramadaan. Marka koowaad waxaynu leenahay qofka muslimkaahi bisha Ramadaan marka ay soo dhowaato waa inuu ku farxo. Ilaahay baa yihi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, taas ayaa ka khayr badan waxa adduunyee dadku ay urursanayaan. Shay kuma jiro fadliga Ilaah iyo raxmaddiisa bisha Ramadaan inay ka mid tahay. Farxaddu waa mid qalbiga laga dareemayo, qofka muslimkaahina naftiisa ugu bushaareynayo, ee ma aha in xaflado iyo xusitaan iyo waxyaabo aan shareecada ku soo aroorin bisha Ramadaan loo dhigaayo iyadoo aayaddan loo deliishanayo. Waayo taa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma samayn, laakiin rasuulku bisha Ramadaan waa ku farxi jiray, saxaabadiisana waa ugu bushaarayn jiro. Ataakum shahru Ramadaan buu odhan jiray, bishii Ramadaan baa idiin timi oo idin soo gaadhay. Wa huwa yudhiru listibshaar, isagoo muujinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam farxad iyo bushaaraysi. Qofku haddii uu karaahiyeysto bisha Ramadaan ee soo dhowaatay ama soo gashay, taasi waxay calaamad u tahay in iimaan aanu qalbigiisa ku jirin ama iimaankiisuba inuu daciif yahay, oo wakhtiyada khayrka, xilliyada khayrka iyo meelaha khayrka iyo cidda khayrka samaynaysa qofku inuu karaahiyeysto, uu naco oo uu ka irdhoobo, uu ka dido, waxyaabaha sababa waxaa ka mida almacaasi, amarka Ilah oo addoonku uu khilaafo, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu ku sheegay kitaabkiisa Aljawaab alkaafi. Arrinka labaad waxa uu yahay ee qofka muslimka ahi bisha Ramadaan ugu diyaar garoobi karo waa aniyatu saalixa. Intaanay Ramadaan u soo gelin waa inuu niyeysto bisha Ramadaan iyo fursaddeeda qaaliga ka faa'iidaysigeeda, oo arrinka noocaasina uu go'aansado inta aanu gaadhinba. Waayo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof waliba waxa uu niyooday inuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha halka ay xukumka ka qaadataa waa niyada, waxay ku xukum qaadataa. Qof walibana wixii uu niyooday buu leeyahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka niyadiisa wanaagsani iyada lafteeda ayaa cibaado ah. Waata keenta culamaau lislaam niyada iyo axkaamteeda marka ay ka hadlayaan inay niyada shuruud u dhigaan. Waxaa shuruudda loogu dhigayaa niyada wanaagsani ee qofku wax khayra uu niyeystaa iyada lafteeda ayaaba cibaado ah. Xataa qofka haddii aanay camalkii haddaanu u suurtogelin, iyada ajar looga qorayaa, Allahna subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Waa ka Ilaahay noogu sheegay fi lqur'aani alkariim dad camal wanaagsan niyeystay oo go'aansaday oo geeridu ay ka soo gaadhay, oo haddana loo qoray ajarkii camalkaasi uu lahaa. Waman yakhruj min beytihi muhaajira ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo niyeysan, go'aankiisuna uu yahay inuu hijroodo oo Allah daraaddii uu u hijroodo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu u tago oo daarulhijra ugu tago, oo geeri isagoo hijradii iyadoo weli aanay u suurtogelin geeri ay soo gaadho, ajarkiisu Ilaahay agtiisa ayuu u yaallaa. Ajarka muxuu ku helay? Geeri baa hijradii ka soo hormartae, wuxuu ku helay niyada wanaagsan iyo go'aankaasi fiican. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam tusaale la taaban kara ayuu arrintaa inooga sheegay. Sida Abu Daawuud uu wariyey, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam safar jihaad isagoo ku jira ayuu la hadlay saxaabadiisa. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina bilmadiinati la rijaala maa qaطactum waadiya walaa sirtum masiira ila kaanuu macakum sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Magaalada Madiina rag baynu kaga nimi uri nebigu calayhi salaatu wasalaam, waadi kasta ama tog kastoo aad ka tallowdeen iyo socod kastoo aad socoteen intaa jihaadka aad ku jirteen, ajarkii aad ka hesheen iyaguna way ka heleen. Camalka may qaban, haddana ajarkii waa loo qoray. Sababtu waa maxay? Way niyeysnaayeenoo go'aankoodu wuxuu ahaa inay jihaadka u baxaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay raacaan, laakiin cudurdaar baa reebay oo camalkii inay fuliyaan ka hor istaagay. Marka niyadii wanaagsanayd baa ajarkii camalkaasi loogu qoray. Wa hada min fadli illaahi alwaasic, fadliga Ilaahay ballaadhan ayay taasi ka mid tahay. Qofkuna haddii niyadiisa iyo qalbigiisa Ilaahay uu uga run sheego, Allahna subxaana wa tacaala wuxuu doonayo waa u rumeeya, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa u dhabeeya. Bisha Ramadaan maadaama dabaysheedu ayna hayso, ayna qabatay, waxa weyaan nawcaydeedii ayna qabatay, neecawdeedii ayna qabatay, waa inaad niyeysato Allah subxaana wa tacaala hadduu ku gaadhsiiyo inaad si dhammaystiran u soonto, xubnahaaga oo dhami xaaraan iyo macsiyo o dhan ay ka soomaan, inaad ka sahay qaadato oo aad kaga sahay qaadato si dheeraada oo sidii hore ka dheeraada inaad u dadaasho. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay sheegtay, kaana yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Taa waa inaad sii go'aansato. Waa inaad go'aansato salaatu taraawiix inaad imaamka la tukato xataa yansarif, ilaa imaamku salaadaasi uu ka baxaayo. Qeybta dambe, wakhtiga dambe la tukado, inaad salaada aad u soo kacdo habeenada Ramadaan, inaad noolayso, cibaadadaad ku noolayso, inaad go'aansato inaad dikriga Ilaahay farabadiso, inaad farabadiso ducada, weliba ducada aad dheerayso, inaad farabadiso qiraa'at lqur'aan oo inta kuu suurtagala aada khatinto Qur'aanka Kariimkaa, siday ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa oo qaarkood ay khatimi jireen Ramadaantii 60 jeer, qaarkood ay maalin walo Ramadaanaba ay khatimi jireen. Waana wax suurtagala.
Haddii qofku cibaadada qalbigiisu uu furmo oo raqbiya kalgacayl u hayo, wuxuu samayn karo weeye. Inaad go'aansato Ramadaan inaad badiso sadaqada, siduu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kaana ajwad annaas, kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Dadku ugu deeqsisanaa cibaade iyo khayr, waxtar iyo sadaqad intaba waa ku deeqi jiray. Deeqsinimada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxay ugu sarraysay bisha Ramadaan, sida Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu uu sheegay, kama fi lbukhaari wa Muslim. Niyada fiicane noocaasa haddaad la timaadda intaanad Ramadaan gaadhin, haddii aad Ramadaan gaadhi weydo geeri ay ka soo horeyso, waana wax dhici kara, waanay dhacaysaaba, oo dad fara badan oo maanta nooli Ramadaan intaan la gaadhin waa dhimanayaan, oo maalin walba dad baa geeriyoodoo dhinta, xaggaa iyo xabaalaha loo kaxeeyaa, meydkooda loo qaadaa. Niyadaa fiican baad ajar ku heli doontaa iyo go-aanka wanaagsan aad gaadhay. Haddii aad Ramadaan gaadhana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu rumayn, uu kuu dhabayn wixii wanaagsanaa aad niyeysatay, aada go'aansatay. Niyadaadii wanaagsanaydna waxay sabab u noqon Ilaahay towfiiqdiisa inaad hesho oo Ilaahay uu ku waafajiyo bisha Ramadaan ka faa'iidaysigeeda iyo fursadda qaaliga inaad ka qaniimaysato oo aakhiro aada uga sahay qaadato. Bisha Ramadaan qofka muslimkaa wuxuu naftiisa ugu diyaarin karaa an yatacawada cala alcibaadaat qabla Ramadaan wa yudariba nafsahu calayha. Ramadaan inta aanay usoo gelin, qofka muslimka ay naftiisa waa inuu cibaadada sii baro oo nafta uu sii qabadsiiyo oo nafta uu ku sii layliyo oo uu ku tababaro. Arrinta noocaasi ayna shawaahid iyo markhaatiyaal bay shareecada ku leedahay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay sheegtay kama fi lbukhaari wa Muslim, marka Ramadaan laga yimaado bisha ugu soom badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan, oo Shacbaan badankeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray. Xikamka ku jira waxaa ka mida ahlucilmigu ay sheegaan in nafta loo sii diyaariyo soomka Ramadaan. Laba nafoodna walaalayaal isku mid maaha, naf soomka la soo qabsatay iyo naf soomku Ramadaan inuu uga bilaabmay. Nafta soomka la soo qabsatay soomka waa u fududaanaya, isagoo qofku Ramadaan sooman ayay haddana tamartiisa iyo awooddiisu joogaysaa, dhulka aanu u dhacahayn oonu tacbaan ahayn, oo qur-aan badan uu akhrisan karaa, oo dikri badan uu samayn karaa, oo salaad fara badan oo faral iyo sunnaba leh uu tukan karaa, howlihiisa adduunyana isagoo qabsanaya iyo wixii macaashkiisa waxa weeyaan ku saabsan. Qofku haddaanu soomka la soo qabsan, waxaa dhacaysa inuu soomkii jidhkiisu xejin waayo oo uu daciifo, tacbaan uu noqdo, oo soomkaa inuu ku mitido mooyaane cibaadaad kale inuu raaciya ay ku adkaato, ou noqdo qof maalintiina soomka la jiifa, markuu afurana culayskii afurka la dhaca. Marka maalintiina qur-aan ma akhrisan, dikri badan ma samayn, salaado badan ma tukan, dacwad kuma qumin, amru macruuf nahy can lmunkar, habeenkiina salaadii sunna ahayd muslimiintii kalama qeyb gelin. Labadii xaaladood marna gaajaa tacbaanisay iyo haraad, marna dheragii afurka uu ka qaaday buu la dhacay. Marka waxaa la odhan karaa waxa qura dee xaasilka uga bishii Ramadaan wuxuu noqday soomka qura ayuu noqday. Ramadaanna camalkeedu soom qura kuma urursana. Waad ogsoon tihiin cibaada oo dhan in la kordhiyo inay tahay, xataa cumrada Ramadaan la cumraystaa, cumrada wakhtiyada kale la cumraysto aad iyo aad bay uga fadli badan tahay. Oo cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci buuri Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Cumro Ramadaan la cumraystaa xagga ajarka waxay u dhigantaa xaj qofku uu xajiyey isagoo ila socda buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka naftii cibaadada in loo sii diyaariyo wey. Waxaa kaloo shareecada aynu ku naqaanaa salaadaha faralka ah sunnayaal baa laga horreysiiyey, sunan qabliya bay leeyihin, qaar raatiba ah oo mar walba rasuulku uu samayn jiray iyo kuwo kaleba. Xikmada ku jirta waxaa ka mida qofka muslimka ahi in salaada faralka ah iyadoo qalbigiisii uu sii dabcay oo khushuucdii ay u bilaabantay, isla markaana uu sii dego, uu sii xasilay, inuu salaaddii faralka ahayd uu galo, deetana sida ugu dhammayska tiran uu u guto. Sunnayaashan faralka ka horeeya qofka faralkiibay u diyaarinayaan. Waxaynu ogsoonnahay qofku masaajidka maruu ku soo socdo in loo diiday Inuu soo ordo. Calaykum bisakiina walwaqaar, nabigu calayh isalaatu wasalaam yuhi: ida uqiimat isalaa falaa ta'tuuha waantum tascawn waatuuha waantum tamshuun wacalaykum bisakiinati walwaqaar. Waayo qofku isagoo xiiqsan hadduu salaadii galo khushuucdiibu waaye. Sidaasoo kale qofku isagoo howlihii adduunye ku xiiqsan oo sidii ugu mashquulsan oo nafta cibaadada aan u sii bilaabin oo aan sii qabadsiin oon ku sii tababarin, hadday Ramadaan u soo gasho inaanu Ramadaan cibaadadeeda dhadhamin oo iimaan iyo khushuuc iyo taqwo aanay u kordhin ayaa arrinta noocaasi ahi sabab ay u noqonaysa. Marka nafta waa in cibaadaadka la sii baro inta aanay bisha Ramadaan inoo soo gelin. Dadkii hore wanaagsanaana sidaasi ayay ka aaminsanaayeen bisha Ramadaan inay mudan tahay nafta in loo sii diyaariyo. Camr ibnu Qays sheekh la odhan jiray waxaa tarjamadiisa ama taariikhdiisa lagu sheegay: kaana ida dakhala shahru Shacbaan aglaqa xaanuutahu wa tafaraqa liqira'ati alqur'aan. Bisha Shacbaan marka ay bilato dukaankiisa wuu xidhi jiray ganacsigiisa, waxaanu u gacan banaanaan jiray oo u tafaruqi jiray qur-aanka akhrintiisa. Aimada qaarkood waa kuwa yidhi shahru Shacbaan waa shahru lquraa, oo qur-aan akhriska Shacbaan bay sii bilaabi jireen dadku. Qofku marka qur-aanka akhriskiisa uu bilaabana waxa shay mujarab oo mid la taabtay ah in qur-aanka uu akhrin karaa maalinba maalinta ka dambaysa uu ziyaadayo, uu kordhayo. Oo qur-aanku qofka aan la qabsan wuu iska qabtaa, wuu iska xidhaa, laakiin qofku haddii uu joogteeyo maalinba intuu akhrin karaa way sii kordhaysaa. Walihaadaba Shacbaan bay sii bilaabi jireen qur-aanka inay akhriyaan. Dabeetana dee waa kuwa sida aada maqasheene taariikhdooda lagu xusay qur-aanka u akhrin jiray bisha Ramadaan. Ee maanta dee khiyaal bay nala noqonaysa say ku suurtowdaa qofku inuu tobanaan jeer qur-aanka dhammeeyo maalin qura. Waa dad qur-aanka marka hore naftooda iyo qalbigooda iyo carabkoodaba u diyaariyey oo kusii tababaray ayay ahaayeen. Marka hadday soom tahay, hadday qira'at qur'aan tahay, hadday duco tahay, hadday dikrullaahi tahay, haddii gacan furnaan iyo sadaqad lala baxa ay tahay, intaba Ramadaan inta aanay soo gelin nafta in lagu sii layliyo oo lagu tababaro weeye. Taas waxay sababi doontaa qofka cibaadadiisu bisha Ramadaanna inay sii korodho oo uu sii siyaadin karo ay arrinta noocaasii sababaysa. Ramadaan waxa ay tahay in loogu diyaar garoobo waa in qofku wixii waajibaada garaan soomka ku saabsan ee lagu leeyahay qofku inuu iska gudo weeye. Oo qofka in qallaha cudurdaar la-aan Ramadaan ay kusoo gaadho maaha. Wata Caaisha tihi radia allahu canha, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa: kaana yakunu calaya sawmu min Ramadaan falaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Waxaa dhici jirtay in soom Ramadaan laygu yeesho, macnaa cudurdaar awgii, sida xaydkii oo kale, maalmo Ramadaan ka mida inaanay soomin. Marka waxaa dhici jirtay inaan qallayn kari waayo ilaa Shacbaan laga gaadho. Hadalkaa Caisha wuxuu ina tusinayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay qofku xuquuqda Ilaahay iyo deynta Ilaahay inay tahay hore inuu isaga gudo, oo qofkii qalla Ramadaan lagu leeyahay safar awgii ama cudurdaar kale in marka u horeysa ay u suurto gasho qallaha inuu iska gudo. Fa daynullahi xaqu an yuqda, deynta Ilaahay baa u mudan in la gudo oo la iska bixiyo. Arrinta labaad ee hadalka Caisha ina tusinayaana waxay tahay inay waajib tahay qofka qallo Ramadaan lagu leeyahy Ramadaanta kale intaanay usoo gelin inuu qallahaasi uu iska gudo. Waana sida xadiidka ay ka fahmeen culimadu. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiidkaa sharaxayo masaladaasi waa tilmaamaa. Cudurdaar la-aan qofka haddii Ramadaantii kale ay usoo gasho iyadoo weli Ramadaantii hore wax lagaga leeyahay, waa kuwa saxaabadu fatwooday qofkaasi inuu yahay qof khalad galay oo qallo quri hadhow markay Ramadaantaasi dhammaato aanu ka gudahayn, ee la rabo qallaha inuu raaciyo fidyo, maalin walba miskiin quudintii inuu raaciyo. Waa sida Cabdullaahi ibnu Cumar ka sugnaatay iyo Abu Hurayra radia allahu canhuma. Cid saxaabada ka midoo markaa khilaaftayna aan la sheegin amaba se aan la soo warin. Waxaa ka mida waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ahi naftiisa inuu ugu diyaariyo bisha Ramadaan howlaha adduunyo. Qofka muslimkaa adduunyadu inuu kusii jeedo maaha. Wakhtiyada fursadaha qaaliga ay taagan yihiin adduunyada waa inuu ka soo jeesto Waxaynu ogsoonnay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan inuu ictikaafi jiray. Ictikaafna macnaheedu waxa weeye waa tafaruq lilcibaada wa iqbaalu calayha, waa cibaadadii in loo gacan banaanaado oo iyada loo jeesto oo adduunyadii laga soo jeesto oo faraha laga qaado. Markaa qofka si ay taasi ugu suurto gasho waa in howlaha adduunyo ee isaga la xidhiidha ee uu dhammayn karo Ramadaan horteed inuu iska dhammeeyo. Hadduu tusaalehaan dhismo wado oo kale, hadduu ceel qodaayo, hadduu beer qodaayo, wax allaaliyo wixii camal adduunye ee Ramadaan horteed uu iska dhammayn karo si aanay Ramadaan ugu soo gaadhin oo aan Ramadaan acmaasha adduunye aanay cibaadadii khayrka aanay uga mashquulin, qofka muslimkaahi inuu hore isaga dhammeeyo weeye. Arrinta noocaasi ahi waxay ka mid tahay u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo ka faa'iideysiga fursadaha qaaliga Ilaahay subxana wa tacaala u dhigay. Ilahay baan subxana wa tacaala inoo weydiinayaa inuu Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda inaynu ka faa'iideysano, ina waafajiyo fursadda qaaliga inaynu ka khaniimaysano o aynu ka sahay qaadanno. Allahna subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nolol iimaan, cibaado iyo khayr inagoo ku jira, iyadana Ilaahayna waafajiyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.